Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay shan qodob oo uu sheegay inay shacabka dalka Itoobiya ay u yihiin dhibano weyn, loona baahan yahay inay shacabka dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba ay ka gudbaan shantaasi. Inta shantaa qodobna ay shacabka Itoobiya aaminsan yihiin inuu dalkani una gebi ahaanba una ka gudbi doonin gaajada iyo macaluusha ka jirta iyo kala yaaca weyn ee siyaasadda dalkaasi ka jira. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inay difaacanayaan badda, isagoo taliyuhu sheegay inay Itoobiya haddii badda weerar looga soo qaadan ay ka hortegayaan, ciidankooda badduna uu awood u leeyahay inay gebi ahaanba ka hortagaan weerar kasta oo badda ka yimaada, Itoobiyana badda ay difaacay. Lama garanayo badda uu sheegaya taliyaha guud ee militariga Itoobiya. Sidaan ogsoonahay dalkaasi wax bad ah ma leh, inkastoo waayadii ugu dambaysayba madaxda dalka Itoobiya ay ku celcelinayeen inay badda tegayaan, xoog iyo xeeladba ay ku tegayaan, ciidankooduna uu isbuux dhaaf iyo xadka Eritrea ay la wadaagta dalkaasi Itoobiya, xaaladuna ay maraysa baraka ma leh. Haddana taliyuhu waxa uu leeyahay baddaaban difaac uga jiraa, waana difaacaynaa. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa xog aan ka helay golaha dhexe ee xisbiga talada haya dalkaasi Itoobiya PP waxay sheegaysaa in la doonayo in Mustafa Maxamed Cumar doorashada soo socota inuu gebi ahaanba uuna u tartamaynin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Doorashadan oo xisbiga talada hayuunu kusoo bixi doono, hal sanana ay ka dhiman tahay, ayay xogtu sheegaysaa inuu Mustafa arrintaasi ogsoon yahay. Haddana madaxweynuhu uu ka raadinaya taageero weyn xisbiga dhexdiisa iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Xogogaal halkaasi ku sugnaa ayaa noo sheegay in lagu wargeliyey inuu qof cusub ay keeni doonaan xisbigu, doorashada madaxweynahana uu istaagi doono, iyadoo madaxweynuhu maalmahan bilaabay inuu dowladda federaalka uu taageero labalaaba u sameeyo, dowladdana uu ku difaaco baraha bulshada. Sidoo kale uu madaxweynuhu si weyn u sheergarayo bayjejka ama meelaha uu wax ku qoro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isagoo halkaasi taageero ka raadinaya baa la yidhi. Welina isagiyo ra-iisul wasaaruhu ballankoodu wuxuu ah doorashada markii la gaadho inay boos kale lagu bedelayo. Dhowaan ayayna ahayd markay warbaahinta Axmaaradu ay weydiisay inay qof kale lagugu bedelayaa la sheegay ee heer federaal kursi noocee ayaad ka dalban lahayd, ee uu madaxweynuhu dhahayay anigu wixii aan khibrad u leehay in laygeeyo umaan rabaa, inkastoon weli aan doonayo inaan sii maamulo dowlad deegaanka Soomaalida. Waa siduu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale xogaga TPLF ee ka taliya gobolka Tigray ayaa wada abaabul weyn oo xataa ay doonayaan inay Addis Ababa saameyn ku yeeshaan, inqilaabna ay ka sameeyaan. Xogta ayaa sheegaysa saraakiisha TPLF ee ku sugan Addis Ababa ee iska dhigaya mucaaradka inay TPLF is ogsoon yihiin, ay wax kastana uu suurtagal yahay, Tigrayguna ay yihiin niman aan inta badan waayadan dambe waxyaabaha mucaaradnimada dhexdooda looga bartay aan looga aqoon, laakiin laleeyahay waa siyaasaday dhexdooda ka dhex arkeen inay qaybo ka mid ah Addis Ababa u diraan, halkaana ay ka bilaabaan TPLF inay dagaal lagula jiro. Laakiin waxaa laleeyahay inqilaababa khatar ugu jiraan, ciidamada iyo saraakiisha ayaana si weyn u dhexgalayaan, waa sida ay mucaaradka Oromadu sheegeen. Tigrayga ayaana looga baqayaaba inay inqilaab ku sameeyaan dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed. Haddaynu aadna dhankaa iyo Soomaaliya, Soomaaliya siyaasadeedu weli ma fadhido. Beesha caalamka ama nimanka Xalano ku sugan ee warjoogaha u yahay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ninka lagu magacaabo James Swan ayaa wada dhexdhexaadin intauna shirka 15-ka Juun ee bishan aynu ku guda jiro uun furmin inii laysku soo dhowaado mucaaradka iyo dowladda. James Swan ayaana sheegay inuu dadaallo badan ku bixin doono sidii layskugu iman lahaa, iyadoo mucaaradku ay wacad ku mareen inayna Xasan ayna la sugi doonin inuu muddaxileedkiisu dhammaadee, muddaxileedkoon dhammaanin inay kulaylka gaadhsiin doonaan, uuna aakhir miiska kusoo fadhiisan doono, uuna codsan doono war sanadada xilka iiga hadhan ama maalmaha iga hadhay aan dhammaysta ay daaya. Abaabul ayaana dal iyo dibadba laga wadaa khiyaaray. Somaliland iyo SSC xaaladoodu weli way taagan tahay. Puntland iyo Somaliland ayaa si weyn kursi gaaban oo ugu fadhiya maamulkii SSC ee curdunka ahaa. Xaaladdu ma sahlana ayaa laleeyahay.
Reer SSC na waxay wajihi doonaan cinqaabtii adduunka ugu cuslayd oo uga iman doonta Puntland iyo Somaliland oo heshiiyey, sida aan xogta ku helnay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Ee Gooniyow, ee soo dhowow. Waan usoo laaban doonaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dagaalada culus ee ka soconaya, ee dhimashada iyo dhaawaca iyo xogaga argagixisada oo dhul ballaadhan laga qabsaday, iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo isticmaalaya diyaaradihii loo yaqaanay T-129 ee casriga ah oo la kiciyo la arkayay ayagoo dul heehaabaya Shabeellooyinka iyo deegaano Muqdisho ka tirsan dhammaantood. Iyadana waan idiin haynaa, laakiin waxaan tegaynaa hadda dhanka iyo Etoobiya iyo gebi ahaanba gardarrada iyo duulaanka cad ee Etoobiya ay ku doonayso inay badaha ku gaadho ayaan dul tegi doonaa. Waan usoo laabanaynaa Birhanu Jula iyo badda uu sheegaya ay ka dagaalgalayaan, laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo Twitterka ku qoray shan qodob uu sheegay inay dhibaato ku tahay shacabka Etoobiya ayaan rabnaa hal mar inaan dul istaagno. Wuxuu yidhi jiil saboolnimo ku koray, si looga baxana aana garanaynin, awowyadood iyo dhaxalkoodiina uu noqday buu yidhi saboolnimo ayaa dalka Etoobiya ku badan buu yidhi, oo uu ka wado 1991-dii markii laga soo ilaa waktigan maanta waxaa laga joogaa 34 sano. Ninka 34 jirka waa nin dee cimrigiisii dhan usii badanayo. Wuxuu ku koray asagoo bad la-aanuu koray. Dal wuxuu kusoo koray aan bad lahayn oo iska saboolka, qoraxda, gaajada, jabhadaha iyo dagaalka iyo iscaburinta yuu ku koray buu yidhi. Marka hadduu sidaa ku koray buu yidhi, ninkani wax kale ma garanayo, jiil kulul oo gaajaysan buu la koray, si looga baxana ma yaqaano. Oo marka muxuu ka wadaa ra-iisul wasaaruhu? Hadday dadkani ay noqon lahaayeen dad badaha maaragtay badaha galo oo kalluumaysto oo badmaaxyaal iyo adduunka kala arka, ilbax bay noqon lahay. Marka wuxuu yidhi waa dad gaajo iyo maaragtay saboolnimo ku koray, marka in la waaniyo oy wax fahmaan ayaaba wax kale ku ah buu yidhi. Sidoo kale qodobka labaad uu sheegay waxaa ka mid ah dhibaato oo uu sheegay inay tahay qaab dhismeedka dowladnimada oo iyadana qabyaalada buu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Qaab dhismeedka dalka wuxuu yidhi 34-taa sano ee dhallinyaradan ay ku jiraan bir ciqaabta dhalinyarada dalka Etoobiya, 34-taas mana qabyaalad bay ku koreen bir, oo ahaa buu yidhi dee dalka dhan inuu qabiil qabiil yahay, oo qabiil Soomaali dho, qabiil Oromo dho, qabiil Axmaar dho, qabiil Tigray dho inay dalka ka jiraan, oo qolo qolo una Axmaarkuna una Oromiya shaqo u raadsan karin, Oromkuna una Axmaaro u raadsan karin, Soomaaliguna una Oromo u raadsan karin. Marka ayadana taa in laga guuro waqti bay qaadanaysaa, oo waa hadda barnaamijka socda ee Addisaba laga wado ee laleeyahay federalismka laga laabto. Wuxuu yidhi waa dal ku dhisan qabiil. Marka dal qabiil ku dhisanna wuxuu yidhi heeseebuu u kori, ilaan dalka waxaa la rabaa buu yidhi inuu hal maamul lahaado, dhalinyarada dhana meel kasta ay shaqo u raadsadaan. Hadday shaqo ka bannaan tahay buu tusaale ahaan wuxuu soo qaatay deegaanka Soomaalida, wiilka Oromka shaqa la'aanta jaamiciga ee jooga Baadhama ma aadi karo, dalkiisii buuna joogaa, haddana deegaanka xaq uma laho. Waxaa laleeyahay bui waa qabiil. Ayadana sidaan ooga bixi lahay baan ka shaqaynaynaa buu yidhi yuu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Shacabka Etoobiya ayuuna arrintaasi u sheegayay. Sidoo kale qodobka saxaad wuxuu ku sheegay aragti gaabni oo ah dadkani inayman ku baraarugsanayn waxa lagu jiro inuu dhibaato yahay, laakiin ay u arkaan bir wanaag. Oo hadda marka federaalka lagu guri qaylay bilaabeen buu yidhi, oo leeyihin bir dalkii hala badbaadiyoy, ree hebel baa la qabsanayaa, qoomiyad hebel baa la qabsanayaa yay leeyihiin buu yidhi. Ayadana aragti gaabni ayuu ra-iisul wasaaruhu ku qeexay. Sidoo kale qodobka afraad wuxuu sheegay adeeg bixinta oo iyaduna ku salaysan buu yidhi qabiil iyo qoomiyad loo qaybsado, oo iyaduna dhibaato ah buu yidhi. Marka ra-isul wasaaruhu wuxuu sheegay intaa haddaan shantaa qodob aan iyo haddaan laga guurin buu yidhi, Etoobiya way adkaanaysaa buu yidhi inay dunida la jaanqaato amaba sii jirtaba, waana hawl adag oo wuxuu yidhi cinqaab oo dalka Etoobiya ay marayaan. Gooni baan kusoo laabanaya. Gooniyow, taliyaha guud ee militariga Etoobiya waad akhriday qoraalkiisa, wuxuu yidhi baddaanu difaacayna, baddaanu ka dagaalamayna.